Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin kale iyo halqad kale. Allah ku mahadsan. Waxaan ka soo hadalnay qabaa'ilada reer Shabeelle iyo Makane oo aan mid walba soo kala dhidhignay isir iyo farac. Waxaan hadda fiirin doonaa beesha Kaboole. Inta aanan Kaboole sharaxin, waxaan rabaa in faham guud laga qaato. Aniga waxaan ka hadlaayo waa isir. Qabiiladuna system dalladay u samaysan yihiin. Maadaama system dallada ay u samaysan yihiin, waxaa dhici karta markii abtirka ama isirka aan sheego, qof maanta qabiilkii ka tirsan inuu isirkiisii meel kale aado. Tusaale, hadda way fududahay inaan dhaho Kaboola ah, neef iyo wixii lagu cunaa layga qaadaya, Kaboolaan sheegan karaa, xilka beesha ugu sarreeyaan helaya. Caawa haddaan Kaboolo noqdo, xildhibaanka beesha anaa la ii dhiibanaya, nabadoonka beesha anaa la ii dhiibanaya. Waa dhaqan beelaha jareerta ka dhexeeya. Qofka markuu qabiilku sheegto waa lasoo dhaweeya, laakiin markii abtirsan lay dhaho Kaboolo maku abtirsanayo. Sidaas darteed waxaa dhacaysa markaan qabiil wax ka sheego oo aan isirkii ii sharaxo, qof aan qabiilkii u dhalanin laakiin qabiilkii lagu yaqaano oo sheegto inuu yacni dhaho siduu wax u sheegay sax ma aha. Keliya waxa waaye problemka isirka iyo isaga ayaan iskeenaynin oo iska hor imaanaya. Ujeedadeedu marka aniga ma aha hebel qabiilkaas waa iyo hebel qabiilkaas ma ahane. Ujeedadeedu waxay tahay in la barto isirka iyo farca, in la barto sida laysula joogo oo laysku jecel yaha lagu wada dhaqmo haddii la rabo. Qabiil walba waa sheega waxa ku dhex jiro iyo, laakiin inta badan waxbaan xeeriyaa mararka qaaro, si toosa ma u abaaro, ma dhaho hebel sheegad waaye, qabiilkaas sheegad ku yaha ma abaaro. Laakiin waxaan sameeyaa meeshii aan qabiilka sheegadka ka sheegi lahaa, odayga oo qabiilka magaca iskale iyo ilmuhu dhalaan sheega. Haddii marka odayga aan sheego, ilmuhu dhalayna aan sheego, oo aad ka weysid qofaad qabiilka ku taqaanay, waa dadka dhaqanka ah waaye. Marka dadka dhaqanka ah waaye, ani inta isdhalkaan sheegaya keliya. Haddaad weyso qofka dhaqanka waaye. Odayga Kaboole naanays waaye. Kaboole maxay Kaboole ugu baxday? Kaboole waxay ugu baxday Buulo Burde iyo Beledweyne meel u dhexaysu nin ku dilay. Hadduu nin ku dilay, meeshuu nin ku dilay uu ka soo baxsaday. Marka raadka ayaa aada loo dabageli jiray, reer baadiyaha raadkuu dabageli jiray. Kabta afkeeda soosaan uma jeedo, kabta afkeedu gadaal u jeediyey, xeraguu ku xiray, labadii lugood ayuu kabihii kala jeediyey, meeshuu ka imaanayay ayuu kabaha u jeediyey. Yacni waa fahmaysaa, kabta sidaan waaye, wuu kala wareejiyey. Marka lugtii ayuu gedisgedis ugu xiray kabta, labadii kabuu gashtay, waa soo baxsaday ilaa uu yimaado Jalalaqsi iyo Mahadaay meel u dhexayso. Odaygaas Kaboole sidii uu ku faktay. Marka dadkii qaraabadii u sheegay si uu kusoo baxsaday, marka waxay dhaheen Kaboolaa tahay, naanaysta meesha uga baxday waay. Odaygaan arkayna Kaboole waa magaca guud ee odayga ay ku abtirsadaan beesha Kaboole, kaas oo isagana ku abtirsada odayga Maadle Guuleed Canshuur, oo ah asalka halka uu ka yimid Kaboole. Odayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Mooge, wuxuuna ka mid yahay 15kii wiil ee uu dhalay Maadle Guuleed Canshuur, waana Mooge Maadle Guuleed Canshuur. Waay, Mooge Maadle Guuleed Canshuur waa mid ka mid a awlaaddii uu dhalay Maadle, waxaana maanta ilmaha Mooge loo yaqaanaa Kaboole ama beesha Kaboole. Abtirka Mooge Maadle waxa uu noqonayaa Mooge Maadle, Maadle Guuleed, Guuleed Canshuur, Canshuur Ciise, Ciise Saadaam, Saadaam Daa'uud, Daa'uud Camar, Camar Axmed, Axmed Xaarith, Xaarith Ashram, Ashram Shamalyam, Shamalyam Awaam, Awaam Amiir, Amiir Waliid, Waliid Afaan, Afaan Qays, Qays Shurayq, Shurayq Asiim, Asiim Ubays, Ubays Moxamed, Yasca, Yasca Jaabir binu Yaxya binu Yuusuf binu Xajaaj binu Ayman binu Cubayd binu Sayid Alxabashi binu Daniel binu Aswad binu Amlak binu Baniin Binu Dalxa binu Madhuun binu Aswad binu Amlak binu Baniin binu Madhuum binu Uthal binu Suhaan binu Milhan binu Miqdaad binu Muqallad binu Aswar binu Daylaami binu Baacuur binu Musayra binu Qubayb binu Saabit binu Ascab binu Harari binu Xuseen binu Daa'uud binu Ciisa binu Kancaan binu Dedan binu Raamah binu Kuush binu Xaam binu Nuux calayhi salaam. Odayga Kaboole ee magaca Kaboole iska leh Maadle Guuleedaa dhalay. Waaya, hore waxaan usoo aragnay, sooma ahayn? Waan idiin sheegay, marka dhaqanka la joogo Makane iyo Kaboole waxaa laysku dhahaa afar makane iyo adeegtadooda. Yacni yaraan ahaan ayay Kaboole noqonayaan, dad iyaga yacni wax loo yahay ayay noqonayaan. Laakiin marka sida saxda la fiiriyo, Kaboole waxaa dhalay Mooge Maadlaa dhalay, Makanana waxaa dhalay Cumar Muuse Maadle. Waxaa wada dhashay Muuse Maadle iyo Mooge Maadlaa wada dhashay. Sidaas darteed Makane awoowaa loo yahay. Si awoowo loogu noqday, waxaa wada dhashay Muuse iyo Moogaa wada dhashay. Mooga Kaboole waaye, Muusena wuxuu dhalay Cumar. Cumar muxuu Mooge u yahay? Adeer. Makanana muxuu Mooge u noqonaa? Awoowu u noqonaa. Waaye, marka Makanaa waalid loo yahay markii Kaboole iyo Makana sheekada ay joogto. Haddana dhaqanka marka la joogo xushmadaa ka dhexayso, way isxushmeeyaan. Afar makane iyo adeegtadooda la dhahaa. Sheeko kale waaye, Makana iyo Kaboolaha arrintaas way fahmayaan. Waaya, Mooge Maadle waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah, Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur iyo Daa'uud Mooge Maadle Guuleed Canshuur. Waxaan ku hormaraynaa odayga Ishaare Mooge. Ishaare Mooge Maadle waxa uu dhalay Mahad Ishaare, Mahadna waxa uu dhalay Cali Mahad Ishaare, waxaana Cali uu sii dhalay shan wiil oo kale ah: Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur kow, laba Shaakiri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur, saddex Damal Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur, afar Shariif Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur iyo shan Gaabo Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur. Waxaa aad u tarmay oo qabiilo noqday dhashii Beri Cali, kaas oo dhalay isna laba wiil oo kale ah: kow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur iyo Xasan Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur. Shaakiriga oo kale wuxuu ka tirsan yahay qabiil la dhaho Shaakirow. Damalka oo kale wuxuu ka tirsan yahay Shiidluu ka tirsan yahay. Waxaase dhowan arki doonaa faahfaahintooda kale. Waaya, markaan Shiidla dhex tagnaan wax badan baran doonaa insha Allah. Jilibka Cumar Beri Cali, Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: kow waa Qow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur, labo Maxamed Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur, saddex Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamaa jufooyin ee qoysas hoosaad. Fiiro gaara, waa Qow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur waxa uu maanta ka tirsan yahay beelaha lixda Shiidlo, gaar ahaan beesha Walamooy. Waayahay, Maxamed Cumarna faraca lagama haayo, balse aan sharaxno Cadow Cumar iyo waxa uu dhalay. Odayga Cadow Cumar Beri waxa uu dhalay Looboge Cadow, waxaana Looboge Cadow uu sii dhalay Xaaji Baarow Looboge, waxaana Xaaji Baarow uu sii dhalay saddex wiil oo kale ah: kow Faarax Xaaji Baarow Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur, labo Xasan Xaaji Baarow Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur, saddex Buuxow Xaaji Baarow Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii farcmaa qoysas hoosaad iyo jufooyin. Waay, jufada Faarax Xaaji Baarow. Faarax Xaaji Baarow Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur wuxuu dhalay saddex wiil oo kale ah: kow Cumar Faarax Xaaji Baarow Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooge Maadle Guuleed Canshuur, labo Kulmiye Faarax Xaaji Baarow Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Saddex, Jeele Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midan wuxuu usii qaybsamaa qoysas hoosaad iyo jufooyin. Waaya, jufada Cumar Faarax Xaaji Baarow aan fiirino. Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur, waxa uu dhalay shan wiil oo kale ah. Kow, Beerey Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Laba, Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Iyo saddex, Abataay Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Afar, Mahad Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Iyo shan, Weheliye Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas soo saar. Waaya, jufada Beerey Cumar aan fiirino. Beerey Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur, waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah. Kow, Barqadle Beerey Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Labo, Gegsooy Beerey Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana wuu sii faraa. Waaya, jufada Diini Cumar aan fiirin. Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur, waxa uu dhalay sideed wiil oo kala ah. Waxa uu dhalay sideed wiil iyo gabar. Gabadha qabiil ahaana loogu abtirsadaa, waa arki doonaa. Nuur Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow kow. Labo, Caliyow Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Saddex, Duuliye Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Saddex, Hadaafow Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Shan, Gaafow Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboge Cadow Cumar Guuleed Canshuur. Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Lix, Caalim Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Toddobo, Qanyare Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Sideed, Shiiqow Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboga Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Sagaal, Cilaamo Diini Cumar Faarax Xaaji Baarow, Looboge Cadow Cumar Beri Cali Mahad Ishaare Mooga Maadle Guuleed Canshuur. Sideedaa wiil ah, gabadha oo Cilaamo gabar waay, laakiin Kaboolo qabiil ahaanay maanta ugu abtirsadaan. Waa idiin sharaxa marka. Fiiro gaara, Cilaamo waxaa u nasab sheegta maanta awlaadda nin Makana ah oo weliba Cali Zabdi ah. Cilaamo nin Cali Zabdi oo Makanaa guursaday. Hadda markii Kaboolo la joogo waxuu ku dhahaa yaa tahaa dhehee, wuxuu ku dhahaa Kaboola ahay. Yaa ka tahaa dhehe, wuxuu ku dhahaa Cali Zabdiya ah. Wuxuu Kaboolo ku noqday marka gabadhaas Cilaamo ah ee uu guursaday ayaa lagu kabooleeyey, saasuu Kaboolo ku noqday. Laakiin nasiib wanaag magaciisa kama guurin. Yaa tahay markaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay Kaboole. Yaa ka tahay markaad tirahdid, Cali Zabdi ku dhaha. Cali Zabdina waa Makana waay, fahma, odayga Makana waay. Markuu abtirsanaayo abtirka Cali Zabdi uu aadaa.